Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn aqalka Senadka dalka Mareykanka oo ku dhawaaqay inay dhaqaajinayaan qorshaha xilka qaadista madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Trump. Biden oo isaguna laba jibaaray dikreetooyinka sharciyeed oo uu soo saarayo. Shirkadda Google dabcan weeye waxay ku hanjabtay inay gebi ahaanba dalka Australia ka xayiri doonto qeybta raadinta ama baadhista xogaha. Erdoganna waxa uu shaaciyey howlgal military oo ay iska kaashanayaan dal Carbeed oo dhici doona maalmaha soo socda iyo cidda la weerarayo. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa sidoo kale ka mid ah Baxrayn oo weerar afka ku qaaday Qatar iyo maalmo uun kadib markii heshiiskii taariikhiga uu ka dhacay Alcula. Qodobadaas iyo kuwo kale. Sidoo kalena wadaadka ugu sarreeya Iran oo ku hanjabay in Trump lagu dhex dilo meesha uu kubadda ku ciyaaro. Itoobiyana waxa ay tafaasiil dheeraada ka bixisay hadaladii maalmihii ugu dambeeyey ee sheegayay in ciidamo Soomaaliya ay gobolka Tigreega ku dhinteen kadib markii warbaahinta reer galbeedkana la gaarsiiyey wararkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 23-ka Janaayo, waa 2021, waa maalmo Sabti ah, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena barnaamijkeena xulashada dunida ayaa daawadayaashana qiimaha badan inoo soo socda. Xogo kale iyo warbixino waaweyn ayaa inoo soo socda daawadayaashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysiiyo daawadayaashana qiimaha leh, aqalka Koongareeska dalka Mareykanka dhismihiisa ayaa khalkhal uu ka dhacay habeennimadii Jimcuhu soo gelayay kadib markii la sheegay in xubin ay la gashay ama xubin ka mid a baarlamaanka uu la galay qori, siday wararku sheegayaan, iyadoo ammaanka aada loo adkeeyey xarunta The Capitol ee ku shiraan madaxda aqalka Koongareeska iyo xubnuhuba. Ayaa la sheegay in xildhibaan laga soo doorto gobolka Maryland oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan oo la yihahdo Andy Harris uu qorigiisa la galay. Markuu qoriga la galayna, mashiinka dhowaan la keenay ee isagu sheega ama ku qayliya qalabka markaasi biraha ah ayaa qayliyey. Kadibna waxaa la sheegay in askariga goobta joogay uu ka soo saaray xubinta qori. Qoriga waa ka mamnuuc in lala galo xarumaha qaarkood, iyada oo sidoo kalena mamnuuc ay tahay. Xubinta ayaa la sheegay in khalkhal weyn uu dareemay kadib markii boolisku amarku bixiyey inuu qoriga dhigto, isagoo markaasi soo saaray inuu shati u haysto qoriga. John Katko oo gobolka New York laga soo doorto oo goobta taagnaa, isaguna kamid ah xubnaha aqalka Koongareeska ee xisbiga Jamhuuriga, ayuu ka codsaday Mr Andy inuu qoriga u qabto inta uu kasoo noqonayo gudaha Koongareeska, laakiinse xubintaas ayaa diiday kadib markii uu sheegay inuusan isagu u haysan laysan ama uusan u haysan shati inuu qoriga gacantiisa ku taabsiiyo. Si kastaba ha noqotee, iyadoo dalka Mareykanka ammaankiisa, gaar ahaan xarunta Capitol, aada loo qaaday, ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxayay xubnaha doonaya in aan sharciyada dhinaca hubka aan waxba laga bedelin, iyagu ku tooqaya inay hubaysan yihiin, kuwaasoo xisbiga madaxweynihii laga adkaaday markaasi ka socda. Dhanka kalena, xubnihii ugu dambeeyey qoyska Trump ayaa ka baxaya magaalada Washington DC ee xarunta dalka Mareykanka. Ivanka Trump iyo odaygeeda saygeeda Jared Kushner ayaa u guuray ka guuray magaalada Washington DC una guuray magaalada Miami ee gobolka Florida ee dalka Mareykanka, halkaas oo ay ka kireysteen goobta qaaliga ah ee arti loo yaqaano guri nooca loo yaqaano koondhada. Siday wararku sheegayaan, gurigan ay kireysteen ayaa wuxuu ka mid yahay guryaha ugu qaalisan caalamka, sida ay kusoo warmayso TV-ga CNN. TV-ga CNN oo warbixinta baaritaan ku sameeyey, sidoo kalena soo xigtay warbixin sii horeysay oo qortay wargeyska The Wall Street Journal, ayaa lagu sheegay in Kushner iyo Ivanka ay gurigan ku kireysteen $40,000 bishii, taasoo la sheegay inuu saaran yahay xeebta. Qiimaha guryaha aagaasi ku yaala ayaa lagu qiyaasaa 7 ilaa 15 milyan oo dollar. Si kastaba noqotee, waxaa la sheegay in qoysku ay ka agdhawaa doonaan aabahood oo isaguna goorsii horeysay halkaasi u guuray, gaar ahaan aagga ay qoysku dhowaan guryaha ka iibsadeen ee loo yaqaano Indian Creek Island, oo ah qeyb markaasi iyaduna ku taala isla gobolkaasi Florida. Sidoo kalena waxay sheegayaan in arrintan ay halkaasi u tegayaan ay ka mid tahay kadib markii xogo baryihii ugu dambeeyay warbaahinta Mareykanka oo indhendhenaysay ay ku ogaatay in gabadha Ivanka Trump la yidhaahdo ay doonayso inay xubin ama xil isaga sharaxdo gobolka Florida ee dalka Mareykanka, oo ay doonayso mustaqbalka inay iska soo sharaxdo kadib markii baryihii ugu dambeeyay halkaasi ku noqnoqonaysay. Aagga Mar-a-Lago ee madaxweynaha dalkaasi hore uu ku ciyaaro isaguna kubadda gacanta ayaa u muuqata mid markaasi ay ka agdhowaanayaan. Wararku waxay sheegayaan in qoyska Trump ay u diyaar garoobayaan cadaadis xooggan, baaritaano iyo sidoo kale in la saaro hubino waaweyn. Hagaag, isla Trump iyo qoyskiisa iyo arrimihiisa ku saabsan inteena ka bixin, Trump waxaa la sheegay inuu haatan, isagoo awalba madaxweynaha waxaa aada loogu maagi jiray inuu waqti badan geliyo ciyaarista kubadda usha lagu tuuro, isaga oo arrintaasi ay haysatay, iyo haatan la sheegay inuu arrinta u madax banaanaaday kadib markii shaqadii ka dhamaatay Aqalka Cad. Haatan hadal u eg handadaad iyo hanjabaad, islamarkaana kicin kara cunsur weyn iyo khatar aada u weyn, ayaa waxay kasoo yeedhay hogaamiyaha kakan ee dalka Iran ugu sarreeya, Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo ku baaqay inaysan macquul ahayn in ninkii dhiigga ku qubaystay, gaar ahaan dhiiggii Qaasim Suleimani, uu kubad iskaga ciyaaro oo iska baashaalo gudaha meelaha lagu ciyaaro kubadda gacanta laga tuuro isha lagu dhufto. Wuxuu yidhi.
Barta Twitterka uu kusoo qoray, "Aargoostayaashu waa kuwo aan la arkayn," ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi, "Madaxweyne hore ayaa iska ciyaaraya," ayuu yidhi, "kubad oo iskaga kan cag baashaaraya," ayuu yidhi, iyadoo uu dhiiggii weli ka qoyan yahay. Arrintaas ayaa durba waxaa lagu baaqay inay tahay kicin iyo weliba in amar uu bixinayo, gaar ahaan xubnaha kakane ee amarkiisa aad u qaatay shiicanimada madax martay, oo uu sheegayo inay Qaasim Suleymaan, Jenaraal Qaasim Suleymaan ay u aaraan. Qaasim Suleymaan oo la dilay sanad ka hor ayaa waxa uu ahaa ninkii sameeyey unugyada waaweyn ee shiicada iyo ururadeeda ee gobolka ku kala bixisay, taasoo loo arki karayay in uu awoodda dhinaca fiditaanka kooxaha shiicada ah ee gobolka isku kala ballaariyay, gaar ahaan jasiiradda Carabta uu mas-uul ka ahaa. Dilkiisa ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ahaa qofkii, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump uu ahaa qofkii bixiyey amarkiisa rasmiga ah, isagoo sheegay in la dilo in ay ahayd ka hortag khatar weyn oo arrintaasi ay saarneyd. Hadalkan waxaa sidoo kale dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid ay tahay in Twitterku wax ka qabto. Barta Twitterka ayaa loogu baaqay inay ka xidhaan hogaamiyaha kadib markii hadalkaasi uu ahaa hadal kicina, maadaama ay ka xidheen iyaguba goor sii horreeyay madaxweyne Trump laftiisa. Hagaag, daawadayaashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, qodobo waaweyn iyo xogo waaweynba ayaa jiray ee dowladda Ethiopia ayaa waxa ay ku eedeysay dal saddexaad in uu dabada ka riixayo in Suudaan uu kusoo dirayo markii labaad. Hadalkan ayaa wuxuu u egyahay markii labaad ee taliska ciidanka qalabka sida ee dalkaasi uu ku eedeeyo in ay Suudaan u muuqato in Ethiopia dalqinayso. Jarnaalka ciidanka u sarreeya oo la hadlayay cutubyo kamid ah ciidanka qalabka sida, Jenaraal Birhanu Jula, ayaa waxa uu sheegay in dalalka qaarkood ay yihiin kuwo aad iyo aad u foolxun waxay sameynayaan. Waraysi gaara uu siiyey The Ethiopian News Agency, wakaaladda wararka Ethiopia ama sidoo kale loo yaqaan The Ethiopian News Broadcasting, ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay wax iska cad. Wuxuu yidhi, "Annaga abaal ayaan ku leenahay Suudaan. Xusuuso," ayuu yidhi, sanado ka hor markii ama 2 sano ka hor, iyadoo dhibaato ay ka taagan tahay dalkaasi, ra-iisul wasaaraheena iyo weliba xubnahoo dhan waxay u gurmadeen dalkaasi, wayna heshiisiyeen. Arrintaasi oo dabcan uu ku abaal sheegtay. Wuxuu kaloo yidhi, Ethiopia weligeedii alaheed Suudaan walaalay lahayd, waxaana la ahayd deegaan, mana jirto colaad soo jireen oo labada dal ka dhexaysa. Wuxuu sheegay inay jirto dalal laakiinse ku hirgenaya arrintaasi. Dhanka kale wuxuu sheegay in ay macquul aysan ahayn in Ethiopia loo arko inay ku mashquulsan tahay gobolka Tigray. Wuxuuna sheegay in gobolka Tigray goor hore lagu kala adkaaday. Gobolka Tigray mar hore ayaa lagu kala adkaaday. Ciidanka qalabka sida dalka Ethiopiana mar walba waxay door bidayaan nabadgelyo, laakiin way u darban yihiin una diyaarsan yihiin difaaca qaranka, ayuu sheegay Jenaraal Burhano. Waxa uu intaasi ku daray inay mar walba door bidayaan in dowladdaasi ay caqliyeysato, wanaagna arrintu ay ku dhammaato. Dalka Canadana cadho xoogan ayaa ka taagan dadka Soomaalida ah kadib markii dadka Soomaalida la sheegay inay hay-adaha qaarkood ee taageerista ku bixiya dhaqaalaha hay-adaha kor u qaada nolosha dadka madowga ah ee Soomaalida masalaya loo diiday lacag kolkii la yidhi Soomaalidu madow ma. Qaar ka mid a xubnaha sarsare ee u adeega bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Ottawa ee dalka Canada ayaa waxa ay sheegeen inay tahay arrin aad iyo aad u fool xun. Iyadoo xubnahaasi uu soo xiganayay TV-ga CBC ee dalkaasi Canada ayaa waxa ay sheegeen in ay cajiib tahay. Mid ka mid a xubnahaasi, Maxamuud Xaaji Aadan, ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga fajacay email ay heleen oo ay ka heleen mid ka mid ah hay-adaha dhinaca waaxda kaabista dhaqaalaha iyo dadka inay taageerto, taasoo ku sheegtay in aysan u qalmin Soomaalidu in la siiyo dhaqaalaha kabista maadaama aysan dadkan ahayn Soomaali. "Waxay ahayd," ayuu yidhi, "arrin aad iyo aad aan ula yaabay markaan arkay," ayuu yidhi, "qoraaladaasi aad iyo aad ayaan ula fajacay," ayuu sheegay mid ka mid a xubnaha isaguna mid ka mid a hay-adda la yidhaahdo ama gudoomiyaha Somali Center for Family Services oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Koraad ayaa isaguna wuxuu sheegay in email uu la arkay, uu la yaabay uu arkay. Wuxuu yidhi, "Emailka waxaan la yaabay," ayuu yidhi, "waxa markay yidhahdeen uma qalantaan maadaama eedeen Soomaalidu aysan ku jirin dadka madowgaas. Dhowr jeer ayaan akhriyey," ayuu yidhi, "emailka, bal iga rumayso." Wasiirka arrimaha qoyska, caruurta iyo horumarinta bulshada ee dowladda Canada, Axmed Xuseen oo isagoo Soomaali ah, ayaa si kulul arrintaas uga hadlay, isagoo barta Twitterka aad uga xanaaqay arrinta tan. Wuxuu yidhi, "Ma aha," ayuu yidhi, "wax la aqbali karo." Wuxuu yidhi, "Aan caddeeyo arrintan. Warqadda dhowaan ay dirtay waaxdaydu waxay ahayd," ayuu yidhi, "warqad aan haba yaraatee lagu guuleysan qaabkii loo diray, isla markaana waxay ahayd," ayuu yidhi, "mid aan la aqbali karin gebi ahaanba." Wuxuu sheegay in isla markiiba uu u yeedhay in warqad inuu ugu yeedhay ama ugu wacay xubnaha inay warqadaasi ka noqdaan oo ay ka noqdaan waxaasi, lana kulmay qaar ka mid ah saraakiisha sare, kadibna uu kala hadlay sidii khaladka dhacay loo sixi lahaa marka ugu horeysaba. Wuxuu sheegay inay arrintaas si ugu dhaqsaha badan wax uga qabanayaan. Dhawaanahan oo dhan ayaa waxaa jiray hadallo noocaas. Mid ka mid ah jaamacadaha ee dunida, gaar ahaan jaamacadda California ee dalka Mareykanka, ayaa dhowaan warbixin ay soo saartay waxay sheegtay in dadka Soomaalida ahi asal ahaan aysan ahayn dad madow ah, gaar ahaan markii ay fiiriyeen hadasidaha dheecaamada dadka ku dhaqan qarbiga, ay yidhaahdeen ee la eegay. Qaybta labaad, daawadayaal, daqiiqatayn